Waadna arkaysaa, roob baa nugu da'aya. Waan idiin taagannahay. Meel dugsoon baad ku jirtaan, salaad baad gudaha ku tukanaysaan, musqulihii baad gelaysaan, bannaankaannu idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis, rajaan idinku leenahay. Dad culimo aan idinku filay ayaan idiin haysanaa inaad tihiin dad.
Asalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkan waa idinkaga dhexbaxaya. Muuqaalkan, subxaan Allah, wuxuu noqday muuqaalka baraha bulshada, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, aad iyo aad u qabsaday. Walaalo badanna xataa waa iisoo dirdireen oo waxay leeyihiin, "Sheekh Bacadlow, gabadha masaajidka hortiisa ka qaylinaysa maxay tahay?" Axbaabii, subxaan Allah, wallahi run ahaantii anaga ceebay noo tahay, mana aha arrin laga aamusi karo, waa arrin u baahan adiga xataa ruuxaada fikradaada insha Allahu commenti nagula soo wadaag inaa hal iyo laba wax ka dhahno aad iyo aad ay muhiim u tahay si arrimaha noocaan oo kale uga tanaasulno mar dambe noogu imaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka muuqaalka gabadha intaan idiin fasaxin, gabadhan waxay leedahay islaamnimo ma jirto, beenaa la sheegayaa, yacni dabeecad ma jirto, ixtiraam ma jiro, diintii been laga sheegay, ummadii lacagaha laga dhamaystay. Muuqaalkeeda waa idinkaga dhexbaxayaaba. Marka arrintan waxa waa mu'tamarkii, xataa waxaa jooga mu'tamarkan Sheekh Mustafa joogo, mu'tamar sanad kasta la qaban jiray waa Sheekh Almisaa joogo. Ogtiin culamada markay diyaaradaha kasii degeen xagga aadayeen Yurub iyo mu'tamarkaas waxa iskugu imaanaya reer Holland iyo reer Germany iyo Belgium iyo dhulal badan la iskaga imaanaya. Mu'tamar weyn oo aad looga faa'iido weligiis uu ahaan jiray. Marka hadda mu'tamarkii oo socdo baa dadkan gabadhan ayadaa magaceeda sheegaysa, Sucaadaa la yidhaha, ayadaana jecleed in baraha bulshada saan loo soo qaato loo gelgeliyo, laakiin si ayada jecleed uma hadlayne. Waxaan rabnaa inaan u hadalno si mar dambe waxa noogu soo noqon oo ayadan muuqaalkayga su u gaar u sheergaree inuu Ilaahay dembigaada dhaafo. Mu'tamarkiioo socdo iyo ayagay dhammaay mudaaharaad ku sameyn oo masaajidkii dhammaay intay saa u warwareegteen ee makarafono soo qaateen saa u qaylinayaan, soo baaxaa islaamatiin miya? Bal muuqaalka ila daawada, dhegeysta.
Ilaahay ka baqayaa ma jiro. Qof Ilaahay ka baqayaa ma jiro. Diintiinaad been ka sheegteen, oo dhaqankiinnii baad been ka sheegteen, oo sharaftiinnii baad been ka sheegteen, oo islaamnimadiinii
Aad u tiro badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Yani xataa fiir, waxaa yaaba la yaaba waxaa ka mid roobaa ku dul socda, roob.
Lacagtii ummaddaa idinku maqan.
Maalin labaad oo soo noqonaya, maalin saddexaad oo soo noqonaya, rag, ilmo, dumar fara badan.
Isa soo bannaanka iskeena. Haddii daacada tihiin, bannaanka iskeena. Waan idiin dignay.
Saas mu'tamarkiina hadda waa socdaya.
Masjidkan waa la isku haystaa.
Saa u jeedaan, fiiri, Sheekh Mustafa gudaha ku jira, ma jeedaan?
Waan idiin dignay. Adduunkoo dhan baa nalaga daawanaya. Meel kastaa
Masjidka magaciisa waxaa la yidhaha Quba.
Waan u soo badheeray adigu ilaa lay daawado.
Axbaabii, muhiimadda aan ka raacna hadaladeeda hadda waxaa laga yaabaa in aad waxyaaba qaar aad dhegaysan karinba waxse yani, laakiin midaa jirto, dadka bini'aadamka lama xaqiro, dadka bini'aadamka lama xaqiro. Axbaabi, gabadhan hadalkeeda aniga markaan dhegaystay oo aan fiiriyey oo aan fiiriyey oo dhinac kasta ka fiiriyey, gabadhan si cadaalada u hadlaysaa. Runtaa fiican mugti, wallah wallahi qofka bini'aadamka been lagama sheeg. Gabadhan si cadaalada u hadlaysaa, waxay leedahay war anaga xaq doonaanahay, war dad la dulmiyaanahay, war masaajidkan qarashaa naga galay, war masaajidkan waa usoo hurda seegnay, war masaajidkan waa usoo baaba'nay, keligay ma ihi, dad badanaan nahay, suuliyadaa nagala xirtay, dumarkaa loo diiday, waxay fara badan sheegaysaa. War wada hadalaa rabnaa, Sheekh Mustafa banaanka usoo bax, culumada banaanka usoo baxa, war aan xaaltamno, war hana lala hadlo, war hadalaa u baahannahay. Rag iyo dumar ay leeyihin, saasay leeyihin. Yani waxay ka fiican tahay, yani faham, waxay ka fiican tahay haddii dad qaar ay samayn lahayn masaajidka dhagaxyo ku tuuraan, hala xira, haddii raba culamada caynayaan, xataa Sheekh Ilmi, Sheekh Mustafa iyo sheekh ixtiraam le culama Allah, culamada inaad tihiin nala hadla bay leeyihiin. Waayahay, ani waxaan rabaa marka horta inaa hal iyo laba wax ka dhaho, adigna insha Allahu waa kaa sugaynaa fikradda insha Allah. Ko horta waxaan leeyahay gabadhaa Sucaad iyo xulafadeeda hal mid waa fiicnaan lahayd. Abaal masaajidka haddaad ku sheeganaysaan oo maanta ay isleedin waa lidinka gardaran yahay, inaa Ilaahay dartii u sabartaan waa fiicnaan lahayd. Wallah wallah, war muuqaalka ugu sheergaray, Ilaahay khayr badan siiyo iyo xulafadeeda hadday maqlayaan, in aa Ilaahay dartii u sabartaan wallah waa qurux badnaan lahayd. Oo limaada? Yani fiiri, nebigu wuxuu leeyahay man taraka shay-an lilah, qofkii shay ooga taga Ilaahay dartiis ooga tago, nebigu wuxuu yihi cawadahu Allahu khayran min, wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelaa. Ilaahay dartii haddaa ooga tagtaan, wallah wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelaa. Ilaahay wax ka khayr badan wallahi inuu kugu bedelay. Lianna waxaan aa geysateen heshiishiigina xasanaadkan masaajidka iyo dhismihiisa, xataa hadallada gabdhaha waxaa ka mid ahay dahabkeena u furna wax fara badan waa sax sax. Waxay u arkaan wixii marka ay ayaga kusoo dadaaleen marka laga qaatay in Si hadalladeeda ku jirta sheegaysaan ay sheegaya ayaga waxay leeyihin xaq darraa annaga nagula wadaa, xoolihii muslimiinta la cunay. Marka leedahay noocaas wey. Yani fiiri, in Ilaahay dartii u sabarto waa fiicnaan leed. Masaajid aad dhista, wallahi dunia aakhiro kuma khasaaraysid. Ya Ilaahay bedelkiisa janno kugu siina. Nabigu wuxuu leeyahay cawadahu Allahu khayra min, waa ka khayr badan Ilahay kugu bedela oo ah janno Ilahay kugu bedela. Horta saas oo qurux badnaan leed, saas way qurux badnaan leed. Waxaa labaad oo qurux badnaan leed, intaa mikrofoono soo qaadanayseen wax idinku kallifan waa laga yaabaa in wax idinla hadla inaad wayseen, maadaama culummada cusbeed meesha ay tagtay, inaad guddi u martaan oo dad u martaan. Dadkan fiir, ayaga waa ishabeeyeen. Xataa qalalaadkan aad samaynaysaan si looga hortago, askar iyo wax fara badan soo diyaarsaday intuu mu'tamarka uu socdo. Adinkan waxaa la rabay, xaq baa u leedihiin, wax fara badan idinka maqane, inaa hab kale u martaan baa qurux badnaan leh. Hab kale inaa u martaan oo maslaxad ah oo ma garanaysaa iyo masaajidkii xaq ah ku leedihin. Waa run, maanta dhul gaala markii la joogo dadka masaajidka ma maarmi karaan. Sideedana way qurux badan tahay masaajidka. Waxyaabaha farada badan, dhibaatooyinka anaga noogu badan Soomaali markaan ahay nimayo, masaajidka sidiisaba qofka tujinaya asiga mawaalan yahay. War haddee dad shacab qaar ka midi ku karaahsadaan oo culimo aan ku haysan, masaajidka ka deg, adiga iskaga deg. Wallahi billaah, dadka wax u sheegaysa waxaa fiican marka qaar in 100% wax waalan hadday ahayn, 100% in taabiciin ku yihiin, laakiin iskaga deg, ma tujin karta dadka hadday ku karaahsadaan. Xataa sunno nebi waa hadal nebi wey. Marka saa daraaddeed gabdhahaas, niman yahow, horta labada wajihi baa idiin fiicnaan lahaa inaad saan samaysaan, ka qurux badnaan lahayd inaad sabartaan ama inaad hoos hoosi wax ku dhammaysaan oo cir iyo dhulba dad lala hadli karo dhan aa martaan. Laakiin saan sumcad adinka idiima aha, Soomaalinimo uma aha, islaamkana uma aha, culimmadana uma aha. Waa lagula sheekaysan adduunka maanta ujeedaan gaaladii oo gaalaa maanta, ma garanaysa, adduunka maanta muslimiinta waa wada safteen, gaaladii oo gaalaa maanta isa soo xuloofaysata oo Israa'iil la wada jirta. Anaga xaggee joognaa marka? Naga Soomaalinahay, masaajidka wax dhis waa Soomaali, wax muxaadarada waa Soomaali. Xishooda naga daayaysaan, ceeb wey. Si kaloo ka bedelna qurux badnaan leh kelimadan culummada. Marka culummada labaa u kala qaadayaan. Culummo waxaa jirta gabdhahan ee ka mudaaharaada masaajidka guddi u ah ama imaami u ah ama imo ama khatiib u ah meesha joogo, yani aragtidooda gabdhahan aan ku faraxsanayn iyo rag ayagoo lehba aan ku faraxsanayn jirto. Dadka waxaan dhihi lahaa, war intay Ilaahay ka cabsataan, dadkan beebeen uma qaylinayaan, xataa sii sheegaan wada hadalaa diyaar u nahay, hadalla fiican ay ku hadlayaan. Maxaa oola hadli la'diin? Maxaa oola hadli la'diin? Walow fiiri, arrintaa markay dhacda hadda waa darad, mu'tamarkiina wuu soo gabagabooba hadda. Arrintaas markay dhacday oo gabadha aniga arkayay, waxaan sugaayay baraha bulshada aan ka sugaayay culummada masaajidkaasoo soo hadli doono oo dhihi doono gabdhahan qaladaadkaasay leeyihin, waa la hadalnay, wax kasta u sameynay dhihi doonana. Islahay shib waaba aamuseen. Maxaa u aamusaysaan? Dadkan bare bulshada hadday marba lina dhex keenay, adinkana waa in hadalkooda wax beenin la aa keentaan si bare bulsho usoo dhigeen. Marka saa daraaddeed culummadaas waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dumarkaasi la xaaltama intaysaan samayninba ka hor inaad qaqabataan oo masaajidka soo gelisaan. Ayagaaba leeba noo soo baxa culamo, masaajidka aan galno, aan wada hadalna ileeyihin. Maxaa mu'tamar dadka u sheegaysaa? Laanna mu'tamarka limaada, mu'tamarka muxuu ku saabsan yahay? Inta lasku naxariisto, lasku sabro, oo qof walaalka oo Soomaali oo muslim banaanka taaga mikrofon la qaylinaya, ii sheeg wacdiga aa wadaa lagaa dhegaysana. Marka adi sheekhu ii sheeg, adaan ku weydiinaya, maxaa lagaa dhegaysanaya? Qof dhan xijaaban oo walaasha ah oo masaajidka wax ka dhistay oo dahabkeeda usoo hurtay oo barta taagan oo qaylinayso, khayrkaa jeedinaysa muxuu yahay? Marka adaan weydiiyey, ma gaal baa qofka banaanka taagan? Xataa kalimaad ku hadlay, war wada hadalaa rabnaa, war Ilaahay ka cabsada, war noo soo baxa, war masaajidka xaqaan ku leenahay. Waa run, qof markuu Yurub maanta Amerika joogo ama Kanada joogo, masaajidda waa dhayman, meel kale lagu tukada ma laha, meelaha muslimiinta laga caawiyo wey. Shalay ayagaa dhisay, waxbay kugu sheeganayaan. La hadal, banaanka imaan, wax laga duuba soo dul istaag, war saasaan nahay dheh. Laakiin maxaa la aamusaysaan? Waayo la aamusaysaan? Adinka ruuxiina qalada ku jirtaan. Taas waxay ahayd gabdhaha inaa xataa hadda isleediin qaladay ku jiraan, xataa isleediin in aad soo hadashaan, in si sharaf badan ehelkoodii dadkooda mu'tamara qabsana, maanta mu'tamarka aad joojino, saan sumcad nooma ah, banaanka mikrofon la taagay in la dhahaa la rabay. Xataa culummada dhan, Sheekh Mustafa kulli inay dhahaan la rabay, maanta mu'tamar baa qaban karnaba, limaada gabadhaha banaanka taagan oo qaylinayso mikrofon wadato? Yacni maxaan sheegaynaa annaga? Haddaa gabadhaas xallin waani, mu'tamarkaa weynaaday, maxaad u qabanaysaan? Goormaa gaal soo hanuunini? Gabar mikrofon wadato ila hadal ku leedad wax ka qaban waysay, gaal goormaa soo hanuunin kartaa? Marka adiga goormaa gaal u sabri kartaa? Walaasha Soomaaliya u sabri waysay, islaamka aa xallin wayseen. Marka nimanyo, adinka ruuxiinan waxba idinka qaldan, isku noqda. Adinka dad culumaadtiin isku noqda. Sheekh Mustafa, Sheekh Almisna waxaa leeyahay insha Allahu culummadayna iyo culimo fara badan oo waaweyn ayagana meesha joogay oo arrimaha waxaa laga yaabaa inay ka warqabin iska yimaadeen, laakiin dib dambe ee ka maqleen loo sheegay arrinta gabdhaha gala oo tartiib u gala oo labada dhinacba ma garanaysa heshiisiya biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Culimmadan Allah noo daashta, Allah noo xifdiyo meel kasta ay joogaan biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ceeb weyn oo wallahi maanta in masaajidadii iyo aakhiru zaman lagu jiraa masaajidii in laisku haysto. Walaalaha, maanta waxaa tiro badan axzaabta.
Xisbiyaana la dhahaa, xarakaana la dhahaa, firaqaana la dhahaa, masaajidka annagaa le, looma soo dhawaad, sheekh hebel nooma imaan kara, kan nooma imaan kara. Waxaa dhaqanka noocaasa iska daanana, gaar ahaan Soomaali markaan nahay. Masaajidan Ilaaha le, wa ana almasaajida lilah, Ilaah iskale. Sheekhu haddaa Qur-aanka aqoon, masaajidka ka deg. Haddii dadku nacay, masaajidka iskaga deg. Masaajidka sidiisaba waxaa qof cilmi leh ummadda wax u faa'iideyna la rabaa mooyaane, qof qabiyaalad ku fadhiyo oo dadka caburina oo xoolahooda cuna. Midda kale, waxaa kaloo qalad ah oo aan ku gabagabayna kelimada runta aan ka sheega, muuqaalkan ii sheergareeya, Ilaahay inuu dembigiina dhaaf. Runtan wallahi sheegaya, wallahi aan qarniin, lianna aniga dhal culumana waa ahay, masaajida fara badan dhowr iyo toban sano weligii waan ku jiri, waan soo taraawiix waan tujin jiray, weligii waan ku jiri jiray. Dhaqanka walaalayaal iska daayino, dadka culumada ah Ilaah laga baqo. Marka koowaadna in dadka masaajida waxay ku dhisi lahayn waa maasha Allah wax fiican, dali dibad la wada aruuriyo, kadibna masaajidka sidii adinkoo leh inaad la keliyoodaan, taasaa niyo qalad ah. Masaajidka shal ninka 10-ka milyan, 30-ka milyan ku bixinaya, maanta masaajidka markuu kuu taagmo inaad taladiisa aad dhegeysan qalad wey. Dumarka intaasoo sano soo dhisay dahabyadoodii u rafaado ubadkoodii oo qaarkood ubnaha yaraa naasa ay siin lahaa intay ka cararaan oo intaas ma garanaysa wax usoo jaajaafay. Markii masaajidka lidiin taaga xafiisa laga wada samaysto, in ayaga la dhegaysan waayo wax qaaxun waayo. Sidoo kale wax xun waa in masaajidada bakhaaro iyo la kareysto, madaarisiin macaahida laga samaysto, dadkii lacaga saa looga aruursana oo lacagta meel ku dhici loo qoon. Masaajidkan very masaajidkan dadaa dhisay, dakhligan xagu ku dhaca iyo andhigaroonyada la wada kareysanayo. Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Wallaahi billahi markaas saa lee wax badan baa ogahay, waxa waa aan afka ka wada sheegi karin. Wallaahi billahi masaajid kastoo dakhliga ka soo baxo iyo wax ka wada shaqeynaya waa shaqaalayaasha tirtira, bishi maxaa la siiyaa? $50 baa la wada siiyaa, imaamyada wax yaraa la siiyaa. Dakhliga culimmada waaweyn masaajidada xaggee geeyaan? Xaggee geeyaan dee? Marka wax badanaa ognahay, si qof weyn si wax u wada ogyahay wax uma wada sheego. Wax badanaa ognahay ee dadka shacabka talooyinkooda hala dhegaysto. Masaajidana waxa weeyaan dakhligooda ha meel haloo dadka hala qanciyo. Matoora halaabayo, dakhliga weligii soo bixi jiray, dadka loo istaagaa matoorka arrintaasa halaawda alle. Haddii qof uu su'aal weydiiyo uu yidhaahdo dakhligaana ka soo bax masaajidkay, matoorka halaa maxaa loogu samayn waaye, ma kuu jawaabayo, ma kuu jawaabayo, mana jawaabi karaan. Qaladu arrintaas oo kale. Marka arrimaha noocaasna culimmadaas ka nadiifiyaan. Waa naseexo, wallahi cay iga maaha, waa naseexo. Waxyaaba noocaan oo kale sidaan ugu dhicin biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, dambi dambi waalkan baa la dhaafo. Walaalaha reer Falastiin Ilaahay guul ha siiyo, muslimiinta gaar ahaan Soomaalida annagana Ilaah qalbigeena isku soo wada jeediyo. Xarakaadkan iyo xisbigan iyo koox kooxaysigan dad unbaa ku bariiseeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtana isku soo jeediyo. Diinta waa mid, diinteena Allaha wada leenahay, diinteena waa Islaam, nabigeena waa Maxamed. Intaas wax ka soo noo sheegay waa soo dhaweynaynaa, wixii wax kala wada nagu danaysanayna Ilaah naga qabto iyo wixii munaafiqiin insha Allah. Xayaakum Allah, Allah idin baraka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.